Kulanti wanaagsan daawade, magacaygu waa Cabdiweli Maxmed. Xirfaddan wax gudbinta waxaan kusoo dhex jiray muddo ku dhawaad 10 sano ah. Igula soo dhawow muuqaalkan.
Sheeko ka kooban qaybo yaryar oo wakhtigii carruurnimadiisa ah ayaa hadda u xubsiibanaya khuraafaad aynu maanta ka doodno. Dhammaanteen waxaan leenahay sheekooyin caan ah iyo waaye aragnimo aynu milicsan karno una sheegi karayno dadka. Si kastaba ha noqotee, marka aynu ka fikirno xiliyadan oo kale, waxaynu xasuusannaa oo keliya qaybo yaryar oo iyaga ka mid ah, kadibna waxaynu buuxinnaa meelaha bannaan. Sheekidda oo si isdaba joog aynu u sheegno waxay sii kordhinaysaa qallooca, iyadoo si gaara xoogga loo saarayo daqiiqadaha aynu doonayno inaynu xasuusanno, lagana fogaanayo qaybaha aynu rabno inaynu ilowno. Ka fikir middaa: haddii aad ka garab ciyaari lahayd mid ka mid ciyaartoyda ugu waaweyn ee abid ciyaara, ciyaaryahanna noqda, miyaadan rabin inaad sheeko ka sheegto qofkaasi? Ronaldo waa laga yaabaa inuu xasuusto, lagana yaabee inuusan xasuusan. Waa laga yaabaa inuu ka caawiye dhaqaale ahaan ama uusan ka caawin. Waxa dhab ahaan aan dhicin ayaase ah in mustaqbalkiisu uu go'aansaday ficiladii Ventura markii uu isku arkay himilada. Weliga ayaynu runta kaa carqaladayn sheeko wanaagsan oo aad sheegtay. Kiiska Alberto Ventura iyo saamaynta uu ku leeyahay xirfadda Ronaldo Cristiano ma jira tusaale ka fiican. Waa sheeko si fiican u duugan oo macluumaad kooban iyo caddaymo xadidan leh, iyadoo xigashooyinka la xiriira sheekooyinkan dhowr jeer lagu soo noqnoqday. Iswaafaq la'aanta ayaa sii kordhinaysa shakiga mar walba. Kuwa aan aqoonta u lahayn Alberto iyo sheegashadiisa caannimo, halkan waxaa u yaalla soo koobitaan aasaasi ah oo ku saabsan shakhsigan iyo waxa uu yahay. Sida muuqata, wax waliba aad ayay uga duwanaan lahaayeen Ronaldo, laakiin nasashadiisa weyn waxay ku timid kubadduu ka helay saaxiibkiis Alberto Ventura, taasoo fursad u siisay wiilkii yaraa ee Ronaldo ahaa inuu fursad u helo dhalinta goolkiisii labaad ee ciyaarta. Hadafyadiisa ayaa ku qasbay inuu helo fursad akadeemiyad aan la magacaabin. Ventura ma waxa uu noqday nin la ilaabay, mise isaga ayaa is yeelay? Sheekadu waxay soo jeedinaysaa in haddii Ventura uu fursaddiisa ku qaadan lahaa goolka hortiisa, lagu abaalmarin lahaa inuu u dhaqaaqo kooxda laga hadlayo halkii uu noqon lahaa Ronaldo. Wuxuu sheeganayaa in kubadda uu u dhiibay Ronaldo maadaama uu aaminsan yahay in mustaqbalka xiddigan uu isaga kaga fiican yahay una qalmay fursaddaasi. Ventura weligii naftiisa shaqo uga muusan qabanin ciyaar gudaheed, laakiin wuxuu ka kasbaday qaabnololeed qaaliya Ronaldo, isagoo xasuusanaya maalin kasta, isla markaana la wadaagaya guushiisii saaxiibtinimo, beddelka kubaddaasna waxyaabo laba jibaaran siinaya. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo qurux badan sida Hollywoodka. Taasina waa sababta wax badan oo ka fikir u baahan ay halkan u yaallaan. Sheeka ahaan, jaceylka kubadda cagta ee dhexdeena ku jira, waxaynu doonaynaa inaynu run u qaadanno arrintan. Waxaynu doonaynaa inaynu aaminno Ventura. Ugu dambaynna waxaynu rabnaa in lagu abaalmariyo ficilkiisa nafurnimada ah. Waxaan kaloo rabnaa inaynu aaminno in Ronaldo sharaftiisa iyo guushiisa oo idil uu xasuusto kuwii isaga ka caawiyey waddadii dheereed ee nolosha. Waa sheeko si fiican u duugan oo qusaysa dhinacyo badan oo nolosha ah, laakiin xaqiiqda xaqiiqooyinka adag ayaa ah inaysan si fudud isku beddeli karin. Marka bal aynu eegno sheegashadan si faahfaahsan yaa si fiican inoogu sharxi karaa. Marka loo eego Ronaldo laftirkiisa, waa inaan uga mahadceliyo saaxiibkaygii hore ee Alberto Ventura guushayda, ayuu ku bilaabay xigashooyin la sheegay inay ka yimaadeen xiddigii hore ee Madrid iyo Portugal. Waxaan u wada ciyaarnay hal koox markii indha-indheeye u yimid inuuna arko, wuxuuna dhahay qof kastoo goolal badan dhaliya wuxuu imaan doonaa akadeemiyadeenna. Waxaan ku guulaysannay ciyaarta 3-0. Waxaan dhaliyey goolkii koowaad, kadib Alberto kan labaad ayuu madax ku dhaliyey, laakiin goolka saddexaad waxa uu ahaa mid cajiib inoo ah dhammaanteen. Alberto waxa uu ahaa mid foolka fool ula kulmay goolhayaha. Anigu waxaan ordayay garabkiisa. Waxa keliyay ahayd inuu sameeyo ayaa ah inuu dhaliyo goolkaasi, laakiin wuu ii soo gudbiyey kubaddii, aniguna waxaan helay goolkii saddexaad ee ciyaarta. Sidaa darteed waxaan helay jaanis oo waxaan aaday akadeemiyada. Ciyaarta kadib waan u tegay oo waan weydiiyey sababta. Alberto wuxuu yidhi, maxaa yeelay waad iga fiican tahay. Miyaysan qurux badnayn middan? Waxa runta ah ayaa ah in Ronaldo uu sii waday inuu noqdo mid ka mid ah ciyaartoyda ugu fiican abi taariikhda. Venturana waxa uu lumay ciyaartaasi kadib.
Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegaa inuu caan noqday mar uu Ronaldo sheekadaasi sheegay, oo ay lama huraan noqotay in saxaafadda iyo warbaahintu ay raacdo joogto ah ku sameeyaan si uu u qaato doorkiisa. Markii uu xaqiijiyey sheegashooyinka kadib, waxa uu ku sharaxay qaabka noloshiisa hal eray, kaa oo ahaa Ronaldo. Diiwaangeliyayaasha la diiwaangeliyey sannadaha taariikheed ee Ronaldo. Taariikhda qaabdhismeedka Ronaldo ayaa xaqiijinaysa in markii hore uu u ciyaaray kooxdiisii hiwaayada ahayd ee Antorinho intii u dhexaysay 92-dii ilaa 95-tii, kadibna 2 sano uu ku qaatay National. Waxa uu ku biiray Sporting 97-dii, kooxda da'da 17 sano jirada. Tijaabo 3 sano qaadatay oo uu ku guulaystay, wuxuu kulankiisii ugu horreeyey u saftay Sporting qaybteeda waaweyn bishii Oktoobar 2002-dii, wuxuuna si isku filana ula ciyaaray Manchester United bishii Agost 2003-dii si uu ugu dhaqaaqo Old Trafford. Inta kale waa taariikh uun laga sheekayn karo xilli walba. Sheekadu ma xaqiijinaysa kooxda indhayayaashu ay matalayeen ama da'da Ronaldo iyo Ventura ee wakhtiga. Mid ka mid ah tixraacyada ayaa dhacdadan u aaneynaya horyaalka 18 sano jirada ka hooseeya, laakiin marka la fiiriyo in Ronaldo uu u soo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Sporting isagoo 17 sano jir ah, waxay culays ku sii kordhinaysaa doodda ah in sheekadu aysan ka badnayn khuraafaadka aan la aaminin karin ee kubadda cagta. Doorka indha-indheeyaha ee sheekada sidoo kale waa in la falanqeeyaa. Qaar ka mid a fikradaha sheekada ayaa si saxa su'aal uga keenaya sababta isaga ama iyaga ay ula saxiixanayaan ciyaaryahan si gaar ah marka lagu soo laabto hal kulan. Si kastaba ha noqotee, haddii sheekadan ay run tahay, waxay u badan tahay inay hore u daawadeen Ronaldo iyo Ventura oo ay u kala dhex galeen labadooda. Tani waxay ahayd fursaddii ugu dambaysay oo ay ku riyaaqayaan iyo in midkood uu isagu midka kale ku riixo. Ronaldo waxaa laga yaabaa in uu dhaliyey laba gool, mid ka mida maalintaana uu dhaliyey Ventura, laakiin waxaa jiri lahaa in ka badan intii hore ee cilmi baaris lagu qiimeyn karo. Tusaale, haddii uu tayo badan yahay ka hor intuusan ku abaalmarin boos, Ventura weligii ma soo bandhigay isaga wax xirfad ah. Weligii muusan samayn xirfad ciyaareed oo uu lahaan karayo ciyaaryahan xirfadla ah. Marka way iska caddahay in tayadiisa ay aad uga yar tahay tan saaxiibkii. Ventura miyuu ahaa mid galaya tartan khiyaano ah si uu ugu riixo wiilka Portugal horay si loo arko qaabka uu cadaadis noocan oo kale ugu ciyaari karo? Xaqiiqdii waxay u badan tahay in midkoodna kuwa kor ku xusan uusan run ahayn. Shaki kuma jiro in indha-indheeyaashu ay daawan lahaayeen Ronaldo da'yarkiisii, kooxo badanna ay ka warqabi lahaayeen tayadiisa. Ereyadana qaarkood ayaa isagiyo qoyskiisaba loo sheegi lahaa. Indha-indheeyayaal kala duwan iyo wakiilo naadi ayaa baadigoob ugu jiri lahaa ka hor intuusan u saxiixin Sporting. Wakhtiga oo laga soo gudbay ayaa si qasab ah u weecinaya xaaladda iyo jumladaha marka lagu eego sannado kadib. Taana waa sababtay sheekadu uga mid tahay khuraafaadka kubadda cagta. Haa, Ronaldo iyo Ventura waa laga yaabaa inay si fiican u wada ciyaareen carruurnimadoodii, balse waxay lahaan lahaayeen indha-indheeyaal daawanaya ciyaartooda. Waxqabadkoodana marka la daawado waxay go'aansan lahaayeen mustaqbalka Ronaldo, maadaama uu horumar sameeyey oo uu horumariyey noloshiisa isagoo da'yar ah. Aasaaska sheekada waa lama huraan inay jirto, laakiin jaceylkani ma ahan mid run ah.
Sheekooyinkan kuwa la mid ah ayaynu baahin doonnaa sidoo kale maalmaha soo aadan, kuwa oo kaa qarsoon. Si aad noola socoto saaxiib, noo follow garee page-keenan, like saar muuqaalkan, sii share garay. Sidoo kale xaq ayaad u leedahay inaad booqato YouTube-keena haddii muuqaaladeena ay ku xiiso geliyaan. Waad mahadsan tahay.